Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qaybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeeni Hello Doctor. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bender Media, barnaamijkeena Hello Doctor. Waxaa idin leenahay marka hore, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab idin tahay, haddii habeen idin tahay, haddii maalin subax kuu tahay, meel kastoo joogtaanna Alla subxaana wa tacala haddii ku xifdiya insha Allahu tacaala. Sida caadada ahaan jirta, maanta waa maalin sida xilliyada aan balansaneen, waa maalin Isniin ah ee taariikhduna ku beegan tahay 26-da bisha toddobaad 2026-da. Saacadahan oo kale waxaad noogu bartay inaa idiin soo gudbin barnaamijkeena Hello Doctor oo diyaarka noogu ah doctorkana qaaligan waa Doctor Maxamed Bubu Cusmaan. Alla subxaana wa tacaala inoo xifdiye. Haddaba maanta insha Allahu tacaala barnaamijyada aad ayay u badan yihiin. Mar kastaba waxaynu qaadanaa ama soo bandhignaa dalabaadka ay naga soo dalbadaan walaalahayna ku xiran barnaamijkeena. Barnaamijka caawa wuxuu diiradda saaraya insha Allahu tacaala xanuunada ku dhaca lafaha, khaasatan kalagoosyada iyo lafaha carjowga. Dad badan waxaa laga yaabaa carjowga ka siinin, laakiin insha Allahu tacaala doctorka ayaa noo sharxi doonaa. Waxaan ka codsanaya marka horeysa, haddii aad tahay markii kugu horreeya barnaamijka, inaad subscribe saarta, aad like-na ku samaysaa, share-na saarta, aad gaadhisa cidda loogu talagalay. Hadda Alla subxaana wa tacaala idmo, waa dardaaran aan ugu talagalay inaan kusoo gudbino. Haddaba barnaamijkan aan usii gudagelana, intaan barnaamijka usii gudagelana, bal aan kusoo dhaweyno doctorkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Bubu Cusmaan oo jooga dalka Maraykanka. Doctor, marka horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijkaaga Hello Doctor.
وعليكم السلام Maxamed Amiin. Aniga diyaaranahay maanta oo axad ah, bishii jaawa ay sheegtay. Marka waxa waaye mawduuca laga hadli doono mawduuc aad muhiim ah waaye. Marka waxaan sameeyey aniga waa kala qaybiyey. Maanta waxa keliya aan ka hadli doono waxa waaye xanuunka lafta oo da'da dadka waaweyn oo la kulmaa. Marka waaye haddaad su'aal maskaxdiina uu ku dhaco inaad weydiisaan, aniga diyaaranahay, waa idinku jawaabi doonaa.
Maasha Allah doctor, aad umahadsan, jazaaka Allahu kheer. Waan la soconaa inaad markaas diyaar aad noo tahay. Waxaan ku rajeynayna insha Allahu tacaala in Alla subxaana wa tacaala ajri xasanaad kaa siiyo, sida walaalahaaga muslimiinta Soomaaliyeed aad ugu hilan tahay, sida aqoontaad ugu faa'iidayso insha Allahu tacaala. Doctor, sida hordhaca ku sheegnay, barnaamijkeena maanta wuxuu diiradda saaran yahay barnaamijka kalagoosyada ku dhaca, xanuunada ku dhaca kalagoosyada lafaha iyo carjawdaba insha Allahu tacaala. Marka doctore, fadal doctore, noo sharax ba xanuunada ku dhaca lafaha qaybta kalagoosyada iyo carjowga. Fadal insha Allahu tacaala, doctore.
Waxaan ka waxa waaye cudurka ku dhaca galgoosyada oo ku yimaado xumaasha ama duqooga carjowga. Carjowga haddaadan ka intaas cartilage waaye. Cartilage waxa waaye barkintoo kale u dhaxayso laba laf markii meesha ay isku yimaadaan. Marka carjowga uu duqoobaa, uu jabaa. Taas waxay qoran tahay qofka daadiisa, waxay ku xiran tahay culeyskiisa iyo wuxuu qofka sameeyo, shaqadiis waxay tahay. Markii oo qofka uu weynaado, carjowda wuxuu gaaraa dhuubnaasho, waa dhuubnaynaa ilaa waana jabi karaa. Taas wuxuu abuuraa xanuun oo badan markii qofka uu socdo, socdaadka iyo markuu taagan yahay. Carjowda haddaan ka hadlayo, waxaan ku mithli lahaa barkintoo kale. Marka barkinta wuu dhuusaa, wuu dusaa, wuu dusaa. Marka maskaxdaada madaxa markaas taagsid soo maha. Marka waxa waaye carjowgana markaad taagan tahay culeyskaaga meesha ugu dhacaa, carjowga ugu dhacaa. Marka muddo dheer waxaas hadduu socdo, wuxuu bilaabaa inuu yaraado ilaa uu ka jajabo. Markaas waxay gaaraysaa heer kala goysida keliya oo ku yaraayo laba laba oo isfiirinayso, isku dhacayo. Marka waxa waaye waxaa muhiim ah maanta inaad fahamtaan wuxuu yahay osteoarthritis. Osteoarthritis waxa waaye kala goysa, xanuun kala goysyada.
Marka waxa waaye dadka waxyaal badan ay isku qaldaan arthritis. Arthritis ay la tahay, arthritis waa aad u fara badan tahay. Tan ugu weyn hadda maantaan ka hadlayna waaye.
Doctor, aad aa umahadsan tahay, wax badan ka fahmnay. Marka waxaan rabnaa, maadaama uu saa xanuunkaas bahasha ay weynaato oo isbeddel ay ka dhacaan, marka sidee lagu ogaan karaa xanuunadaas ku dhaca carjawda iyo lafaha ku dhacaan? Sidee lagu ogaan karaa xanuunkaas?
Waxaa lagu ogaan karaa horta xanuun kala goysida xilliga dhaqdhaqaaqa ama qofka markuu fadhiyo uu joogsanayo. Taas koo waa xanuunkaas. Tan kale waxa waaye khilaafsanaan. Khilaafsanaan inaad fahanteen aan u malaynaya. Khilaafsanaan waxaa lagu lahaa kaduudasho iyo xanuun subaxdii marka qofka uu soo toosaayo, markuu bilaabayo socdaadka iyo markuu wax badan qofka uu fadhiyo oo isdhaho aan socdo, markaas xanuunka ziyaada uu noqonaya. Xanuunkaas subaxdii ah iyo kala khilaafsanaanta ilaa wuxuu gaari karaa ilaa 1 saac, 2 saac. Taas muhiim waaye. Taas waxay ka saaraysaa arthritisada kale oo rheumatoid arthritis waxa la yidhaahdo, xanuunka uu gaari karo ilaa 8 saacadood, 6 saacadood. Taas khilaafsanaanta waa sheegnay. Barar, waxaa qofka wuxuu la kulmi karaa barar meesha xanuunka leh. Qofka xanuunuu dareemaa dhaqdhaqaaqa kan uu yar hadduu sameeyo, markuu joogsado iyo markuu socdo labada. Taas waa ka hadalnay. Waxaa kale oo dadka ay la kulmaan waxa waaye jilibkeedaa yeeryeeraayo, waxaa ka qaraca ka yeeraayo. Taas waxa waaye markii oo jooga oo dhamaado, marka waxaa helaya keliya laba laf iska horjeedaan. Marka qayligaas waxaasaa keenaya sidaa loo daaway.
Barobe doctor, horta waa aragnay dad badanaana qoraalahaas noo soo qoreen oo hataa qaarkood ay leeyihiin sida aad ka dhawaajisayba, markaan rabo inaan salaada markaan dukanayo oo kale, markaan istaago isdhaha oo kale, hore isbidaan u istaagi jiray, laakiin hadda markaan istaagayo xanuun ayaan labada jilbood ka dareemaa. Kole waxaanu fahmaa in dadkaas xanuunka aad sheegayso ku dhacay oo jilbahaas ay ka dhammaadeen, yani carjawdii ay dhammaatay. Marka maadaama ay sidaa ay tahay, dad badan ay saas dhibaatooyinkaas ay la daala dhacayaan, marka sidee loo daaweyn karaa oo sida ugu sahlan qofkaas loo daaweyn karaa, xanuunkaas loogu daaweyn karaa?
Daawooyinka waa badan yihiin, hadda waa ka hadli doonaa. Horta tana horeysa waxa waaye qofka inuu jimicsiga joogta ah inuu sameeyo, exercise. Exercise la sameynaya waxa waaye exercise oo xoog siinaya muruqaha oo ku wareegsan kala goysyada. Ya hadda badi ahaan degenerative osteoarthritis, kala goys, xanuunka kala goysyada waxay u badan tahay, wuxuu qabtaa jilbaha waaweyn, jilba oo kale. Marka sikone anaga inta hore aan sheegnay kole culeyska muhiim waaye qofka inuu iska dhigo culeyskiisa. Marka culeyska wuxuu ku dhacaa kala goysyada oo jilibka. Daaweyn xanuunka qofka uu qaadan karaa haddii xanuunku uu adkeysan waayo. Taas waxaa ka mid ah ibuprofen iyo Relafen. Ya daaweynta jirka oo daaweyn jirka jira, physiotherapy waxaa la yidhahdo. Physiotherapy waxa waaye inaad tagtid waaye dad specialist ah ayaa ku sheegi doonaan exercise-ka adiga faa'iido kugu jirto oo culeyskana yareyn karo, maaragtay, culeyska oo koraya jirka oo kaa yareyn karo. Marka tan kale waxa waaye dadka aad uma isticmaalaan kareemooyinka aa jira, kareemyaal oo dejiya xanuunka oo la mariyo maqaarka. Taas waxaa ka mid ah haddaad maqasheen, maaragtay, Capsaicin. Capsaicin waxa waaye adiga dareemo waaye oo laga sameeyey basbaaska. Marka wuxuu oo maqaarka marinay, maqaarka naftigiisa dareenuu leeyahay, dareenka xanuunkuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa P receptor, P like pain receptor. Marka daawada hadda aan sheegay, capsaicin, maqaarkaas P receptorku maaragtay block gaarena. Marka xanuunka qofku waa ka yaraana.
Laakiin doctor,
Waaye Relafen cream.
Doctor, adoo raalli anoo kaa dhex gelaayo, daawada aad sheegaysid ma xanuunka keliya joojisaa mise carjawdii dhammaatay dib u soo celisaa?
Xanuunka keli waaye. Waxaan iloobi horta inaan idin sheego muhiim ah waxa waaye kalgoosyada, xanuunka kalgoosyada oo da'da ah daawo ma jirto oo baabi'inayo oo tirtirayo ma jirto. Daawooyinka la qaadanayo waa xanuunka qofka laga yareeyo. Horaan u soconaynaa marka waxyaalo badanaa jirtaa kale aan raba inaan ka hadlo. Tan kale waxa waaye Relafen. Relafen daawadan idin sheegaya waa daawo xanuunka ah, asagoo kaniiniya jirtaa iyo asagoo cream ah. Relafen cream qofka xataa dhakhtar qorin, xataa prescription jirin, waa wuxuu ka gadan karaa farmashiya. Waxaa kala jira isagana lidocaine waxa la yidhaahdo. Lidocaine wuxuu kawoowiyaa maqaarka. Maqaarka haddii la kawoowiyo oo mas-uulka ah marka oo xanuunka waa yaraanaya. Inaad maqasheen in kale ma ogi. Biyo kuleel iyo biyo qabow. Biyaha qabowna waxa waaye bararkuu dejinaa, xanuunkuu yareynaa. Biyo kuleelkana waxa waaye xanuunkuu yareynaa iyo musqulaha waxaa dibcinaa, musqulaha wuu dibcinaa. Hadduu dibco waa xanuunka qofka waa ka yaraanaa. Tan kale waxa waaye haddii waxaan dhan uu wax tari waayo, waxa waaye qofka wuxuu u baahan karaa duritaanka steroidka. Marka dhakhtarka steroid like Kenalog wuxuu ku diraa cirbada, wuxuu gaarsinaa labada laf ay meesha ku yimaadaan. Tan kale oo ku-xiga waxa waaye daawa jirtaa isagana oo duritaan ah oo qofka lagu duraayo labada laf meeshay isku yimaadaan. Taas waxaa ka mid ah Synvisc waxa la yidhaahdo. Synvisc wuxuu ka samaysaa hyaluronic acid waxa la yidhaahdo. Isaga waxaa gel oo kale waaye, gel oo kale waaye. Marka qofka lagu duro, taas wuxuu u malaysaa inuu bedelaayo oo garjowga, carjowga, mana bedeli karo ilaa meel gaar wey. Xanuunka qofka wuxuu ka yaraanaya ilaa 3 sitmaan, 8 sitmaan oo kale. Tan kalena waxaa steroidkan asagana wuxuu gaari karaa ilaa 3 bilood xanuunka qofka inuu ka yareeyo. Tan kale waa qalitaan. Marka labada nooca jirta oo qalitaan ah, mid ah dayactirka xubinta. Qalitaan yar waaye taas lagu hagaajinayo dusha oo xubinta, waa kastaan dusha xubinta. Tan kale waxa waaye radical waaye. Taas waxa waaye bedelka xubinta, waxaa la yidhahdaa arthroplasty. Xubinta oo burburay laga bedelo oo mid artificial ah, mid macmal ah lagu bedelo. Intaas waaye. Marka daawooyinka taas waaye. Wax kale oo cusub hadda jiro ma jirto aan ka ahayn waxa hadda aad maqasheen. Qofka waxaa rabaa inuu ogaado in artriitada daawo uusan jirin. Artriitadana ma aha wax oo caabuq ma aha sida rheumatoid arthritis oo kale. Tan waxa waaye isbedelaad ku dhacaya jirkaaga markaad weynaatid, carjowga uu taabanayo. Marka carjowgaas sida ku dhow yahay waxa waaye adiga exercise kol kasta aad samaysid, Iyo culays korkaaga uu soo kor.
Aad iyo aad. Doctor, aad umahadsan tahay daawooyinkaas. Waxaan rabnaa marka xanuunkan oo jilba xanuunka kala goosyada, sidaa sheegayso, khaasatan jilbaha. Dadka qaarkood waxay dhahaan qofka waxaa ka dhamaa dhareertaa ka dhamaatay, yani dhareertadii jilbaha ku jirtaa ka dhamaatay. Marka hadduu isticmaalo baamiye, baamiya waa taqaana, baamiya waa taqaana maana, baamiya hadduu isticmaalo oo kale, yani faa'iido u leeyahay. Marka kaas waxaa sax ma ka jiraan dhaqan ahaan?
Waxaas aniga ma ogahay dadka waxay rumaysan yihiin iyo waxaan maqlaa isku mid maaha. Yani baamiya wuxuu ka wadaa baamiya waxaa ku jira elements oo daaweynaya miya?
Yani dhareerkaas oo waxyaalaha dhareerka camal ka samaysan uu leeyahay, haddii uu cuno qofkaasi jilbihii uu aadaa camal xanuunka markaa.
Maya, ma gaarayo, maya.
Waxaas waa kala jira.
Taas daraaddeeda waxaa la sameeyey simbiski gel oo kale waaye. Cid badan ninka meesha la duraayo taas wuxuu aadaa labada jilib.
Laba dhexdood.
Meeshay isku yimaadaan. Marka taas wuxuu sameynaa padding, sida barkinka oo kale. Kastay. Marka culays uu yareynaa natural.
Waa tahay doctor, maxaa la dhihi jiray, daawooyinkan oo chemicals marka laga soo tago, ma jiraan raashin oo faa'iido u leh xanuunkaas in uu wax ka taro? Ma jiraan raashinka sida haddaan ku sheegay oo kale, ama raashin la cuno ama vitamiino dhammaaday oo dib loo soo celinayo? Qaarkood waxay ku leeyihiin vitamin calciuma kaa dhammaaday camal, calciuma kaa dhammaaday, waxbay iska sheegaa dadka. Marka ma jira mise xanuunkan si toos u imaadaa sidiisaba?
Maya, ma jirto. Dadka commercial markaad fiirinaysid mediaha, waxaad maqlay waxay yidhaha turmeric. Turmeric ma maqlay? Turmeric wuxuu fiican yahay fiirtada. Waxaasay leeyihiin. Ilaa aniga ma hubi taas inuu waxaas wax tari karo. Aniga waxa waaye qofka inuu qaato isla waaye, okay, waxaan qabaa aniga arthritis. Arthritis daawo ma laha. Marka seen xamilaa dhibaatadaasi haysato, waxa waaye inaad qaadid waaye, aad rumaysatid inuu jidhkaaga inuu adiga keligaa ahayn cudurka.
Oo lagu
Qof markuu weynaado jiradaas jiri doono. Marka xanuun waaye, xanuunka waxaad qaadanay daawada. Ilaa xanuunka markasta daawo inaad u qaadatid maaha, markee daawooyinka naftigooda wuxuu gaarsiin karaa maarkino damage keliyaha, especially markaa qaadanaysaa the potent oo dose aad kor u jiro keliya wuu gaarsiin karaa dhibaato iyo caloosha ulcer uu keeni karaa kastay. Marka ninka waxa waaye cuntada daawadaas markuu qaadanayo, cuntada kadib inuu qaato iyo wax oo cunta oo xaajiga badinayo inuu ka dheeraado.
Maasha Allah, maasha Allah. Doctor, waxaan kusoo gabagabeynaynaa da'da aad sheegtay. Marka qofka markii la leeyahay da'diisa aad gaartay inuu lafihiisa xanuuna, da intee le uu ka bilaabanaa? Ma 30 jir miya, 40 jir miya, 50 jir miya? Da'da intee waa da'da aad sheegtay oo qofka oo xanuunkaas kusoo boodaya oo lisleeyahay laga sugaayo?
Waxa waaye taas waxay ku xiran tahay qofka culayskiisa kow.
Qofka
Culayska muhiim waaye iyo nolosheeda siduu u noolyahay, miyaa nin gymnastic cayaarayo, nin soconayo ama nin ordayo miyaa, taasay ku xirnaanaysaa. Haddii kale waxa waaye 40 sano wixii bilaabo adi sug inaad leedahay arthritis, inaad yeelatid arthritis ilaa markaad duqoodid khasab waa taas waa yeelanaya.
Waa dadka dhan waa ka dhexeeya kaas xanuun, dadka dhan ka dhexeeya waa da'da keentay.
Adiga inaad bas rumaystid waxaas.
Aad iyo aad.
Koley aadan isdhehin maxaa waxaan adiga keliya kugu dhahay maaha.
Doctor, Su-aal hadda ku jirta waxay tahay, waxaan leeyahay jilbaha hadda aan sheegnay sidaas oo kale iyana wuxuu leeyahay labadeeda lugood, lugta bidixda, lugta midigta, lugta bidixda, maxaa la dhihi jiray, markaan oo cabaar oo fadhiyo oo kale aan socod bilaabo oo kale, waxaa ka yeeraya qac qac qac.
keliya waxaan leenahay arthritis.
Xataa waa xishooda marka qaarkood marka mashaadka aan joogo oo kale qacdeeda dadka dhan ay maqlaayaan. Marka waa xogaa, waa markaa saa u leexiyane oo xogaa leexiyana qacdi way joojinaysaa, markaan caadi u socdana qac qacay dhehaysaa. Marka taas ayadana tan miyaa noocan camal miyaa idan?
Ninkaas jirkiis meeq sano jiraa?
Walaa da'diis koley.
Qof weyn miyaa ama qof dhalinyaro?
50 jir oo maleyna, ma aqaan koley, ma aqaan da'diis.
Mar mar waxaa jira qalaas oo keeni kara xataa muscle spasm, musculaha isku xadgudubanayo, kaasoo kale waa keeni karaa.
Muscle yani.
Waa dhici kartaa qofkaas oo kale inuu X-ray sameeyo, la fiiriyo inuu leeyahay in kale.
Probably.
X-ray waa ku soo diray siduu u egyahay qof kale jooga.
Maasha Allah, gabagabadii aan gaarnay, doctore, maxaad halkan fariin ugu diraysaa maadaama barnaamijka uu yahay waanada dhakhtarka uu yahay? Gabagabadii hal iyo laba maxaad leedahay Soomaalida ku daawanaysa ee barnaamijka ku xiran?
Aniga waxaan dhihi lahaa markano arthritis ahaaday wax oo qof kastoo yeelan kara waaye, especially da'da markuu qofka uu gaaro. Wax aad kala welaysid ma aha, xanuun le maaha. Dadka xanuunka qaadashadooda xanuunka waa kala gedisan yahay, qof kastoo qofka kale waa ka gedisan yahay. Xanuun hadduu ku dhibo, waxaad qaadanaya anti-inflammatory, xanuunka kaageeya ama qaadanaya. Hadduu wax kuu taro, hadduu wax kuu tari waayo, anaga hadda hal yaan ka hadlay marka arthritis waa badan yihiin. Markaan kulli aan soo marno, markaasaan ogaan karnaa nooca arthritis adiga leedahay.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Ilaa aniga waxaa idin talin lahaa horta active inaad ahaataan, inaad socodka aad badsataan, cuntadana aad yareysaan, iyo culays korkiina uusan korin.
Anaga Soomaali ana ustaadi cuntada ma yaraan karna, waxaa waaye waa jebinayna markaas soo fadhiisano, insha Allah. Doctore, barnaamijka caawa intaanu kusoo gabagabeynaa Alla subxaana watacaala idmo. Qaybtan waa qaybtii ugu horeysay ee looga hadlayay xanuunada ku dhaca kala goosyada iyo carjawga lafaha qaabkaas ka mid ah. Barnaamijkayga caawintaan kusoo gabagabeynayna, doctore. Haddii su-aalay waxba aanu noo jirin, insha Allahu tacala waa soo gabagabeynayna. Barnaamijkayga caawa waa barnaamijkayga caawa oo ku saabsanaa kalagoosyada ku dhaca, xanuunada ku dhaca kalagoosyada lugaha, lafaha iyo carjawga. Caawa intaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa naga xasuus ah barnaamijkan keliya caawa ma ahane, waa sidii barnaamijyadii oo noo soo socday aan kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca sokorta iyo keliyaha ku dhacaya oo kale iyo wadnaha. Ayuu qaybtan asagan wuxuu leeyahay wejiyo badan ayuu leeyahay. Qaybta koowaad ayaan ka baxnay, qaybta labaad, saddexaad, afraad ilaa dhamaad ayaan gaari doonaa hadda subxaana watacaala. Waxaa laga yaaba barnaamijkan markaad dhageysataba, qaybtiisa koowaad iyo labaad aad dhageysataba, in xanuunada adi naftigaaga aad ku hayaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala, kana faa'iidaysan doonto doctorkeena. Waxaana doctor aad umahadsan tahay waqtiga qaaligaana siisay. Barnaamijkan caawintaa kusoo gabagabeynayna. Walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga doctorka isku duwan, doctor, adiguna aad umahadsan tahay waqtiga qaaligaana siisay.
Okay, aad mahadsan tahay adiga meesha waxaa.
Maasha Allah.